Waa badi gaadiidka basaska ee u kala goosha xaafadaha Qasabka iyo Aktoobar, waxaanay saaka soo buuxdhaafiyeen xarunta maamulka gobolka Togdheer si ay cabasho uga muujiyaan gaadiidka yaryar ee tigaha, oo ay sheegeen dalawarada gaadiidka basasku inay ka qaadeen laba istaamood oo guddida nabadgelyadu ay siisay gaadiidka basaska inay ka shaqeeyaan.
Qaar ka mida darawallada gaadiidkani oo Eryal TV kula hadlay afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay dhegaysan cabashooyin ay u gudbiyeen. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu nahay gaadiidka BL-ka basaska yaryar. Waxaanu ka cabanaynaa beryaan muddo 8 bilooda. Iminka waxaan ku soo noqonaynay gobolka, taliyaha qaybta ciidanka booliiska. Waxa aan ka cabanaynaa nabadgelyo darro ka soo socota xaafadda Aktoobar, oo intaa aan ilaalinayno nabadgelyadeeda yaan qofna ku dhimanin, qofna wax ku noqonin. Shacabka ka gaadhiga wata iyo ka tigta wata labaduba laba dhinoo waddaniyiina weeye. Magaaladaad aragtay waa 19 istaan, hal istaan buu basku leeyahay, 18-ka kalena waxaa la tigta. Waxaan leenahay saaka waxaan hor taagannahay gobolkii, halkaa wax ka sarraysoo la taabtaa ma jiro. Waa madaxweynaha gobolka, waanu nimi shaqada annagaa u lahayn nabadgelyo darre aawo, annagoo nabadgelyada ilaalinaynabaa waxaan u soconaynaa in nalaga qabto gaadhigaa aan fursadda nala lahaynee tigtaa ee shaqadeedii aan uga nimi gobolkaan ugu nimi, annagaa wax ka qaban doonna baana loogu jawaabay. Wax soconayana maaha. Waxaan leenahay waan ka gudbaynaa iminka, badha saabkana la hadli mayno, taliyo qaybeed la hadli mayno, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaasuunbay nagaga xidhantay saaka.
Ka mid ahay mulkiilayaasha baasaska ku shaqeeya BLka. Siduu inankani u sheegay, magaalada Burco dee way istaan badantay, ilaa 19 istaan baa ka shaqeeya meesha. Ninka tigta wataa waa shacab, dee aniga nin shacabaan ahay. Ninka tigta wataa markuu waddadii dee aan ka shaqaynaya 19-kii kale anigu aanan tegaynin, markaan waddadii isugu nimaadno dee haddaanu isqabsanno laba shiciboo dee madaxa isla galun baan noqonaynaa. Dalkuna dawlad iyo dee maamul iyo administration buu leeyahy, oo dawlad baa wax kala hagta dee kala qabata. Marka annagu imika waxaanu meesha u nimi nabadgelyada inaannu ilaalino. Barasaabka waanu tagnay, waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Horena dee niman hore way yimaadeen, aniga maantaaba igu horraysee. Markaa maamulka gobolka, shanta nabadgelyada, barasaabka, intaba waxaan ka codsanaynaa istaankaa yar aanu ka shaqaysanay ee dee noo gaarka ah ee magaalada Burcaba dee kaasaanu ka shaqaynaa, dee ilmaada reelna laga qabto oo arrinkaa wax laga qabto.
Waxaanu nahay iskaashatada basaska wada jir. Waxaanu ka shaqayn jirnay magaalada afar xaafadood, saddex xaafadood waxaa naga qaaday tigta, hal xaafad baa nagu hadhay, tiina waxaa naga siiyey badhasaabka oo ganaaxii shanta gobolka nabadgelyadu ay soo saartay kala badho barh ka daayey. Markaa amnigii khalkhal buu ku jiraa. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu wax ka qabtaan iyo madax.
Hore guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa soo saaray go'aamo lagu kala xadeynayo gaadiidka basaska iyo tigaha, iyagoona aan weli hirgelin go'aamadaasi ay guddida nabadgelyadu ay ka soo saareen gaadiidkaasi.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaanu wax ka weydiino eedahani ay u soo jeediyeen gaadiidka basaska ay u kala goosha xaafadaha Qasabka iyo Aktoobar ee cabashada xoogan ka muujinaya gaadiidka tigaha oo ay sheegeen inay ka qaadeen qaar ka mida istaamaha ay u xadaysay hore guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, ayaanay noo suurtagelin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.